Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Getachew Reda oo kiciyey tolkiis iyo jamhad ka dhana TPLF oo dhaqdhaqaaqyo ka bilowday gobolkaasi Tigrayga, Somaliland oo ka baxday wadahadaladii Turkiga ee u dhexeeyay iyaga iyo Soomaaliya, iyo weliba Mareykanka oo duqeeyey dekad muhiim ah oo ku taala dalkaasi Yemen. Aan ku bilownee, ciidamada difaaca Puntland ayaa gudaha u galay mid ka mid ah saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee maleeshiyaadka argagixisada Daacish ku lahaayeen qeybo ka mid ah buuraha bari ee Puntland. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa maanta mar kale qaaday howlgallo culus oo ka dhan ah xubnaha kooxdaasi Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad, kuwaas oo muddo dheer ku dhuumaaleysanayay deegaano adag oo buuraleyda ah. Howlgalkan oo si qorsheysan looga fuliyey dhowr jiho ayaa lagu beegsaday xarumo muhiim ah oo ay kooxdaasi ku lahayd gobolkaasi bari. Warar ka soo baxay saraakiisha ayaa tilmaamaya in khasaare culus lagu gaarsiiyey kooxda, loogana qabsaday hub iyo weliba agab ciidan oo fara badan. Ciidamada Puntland waxay xoogga saareen weeraro lagu bartilmaameedsanayo toga Miraale oo caan ay ku ahaayeen kooxda, kuwa oo xarumo waaweyn ay ku lahaayeen maleeshiyaadka kooxdaasi Daacish. Dagaalo xoogan kadib waxaa lagu guuleystay in laga saaro kooxdaasi halkaa, iyadoo burbur weyn lagu sameeyey difaacyadii ay halkaasi ku lahaayeen maleeshiyaadka kooxdaasi Daacish. Toga Miraale ayaa horey u ahaa mid adag in la galo, iyadoo ciidamadu ay la kulmeen caqabado dhanka deegaanka ah, cimilada iyo weliba dhufeysyo adag oo ay sameysteen kooxdaasi Daacish. Balse ciidamada ayaa si taxadar leh u wajahayay howlgallada ilaa ugu dambeyntii ay gudaha u galeen toga. Marka loo eego warbixinada ka imaanaya goobaha dagaalka, wejiga saddexaad ee howlgalka buuraha Calmiskaad ayaa la sheegay inuu marayo heer gabagaba ah. Maleeshiyaadka kooxda Daacish ee firxanaya ayaa hadda la sheegay inay ku sugan yihiin meelo kooban oo aan lahayn difaacyo buuxa. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen saldhigyo istiraatiiji ah, kuwaas oo muhiim u ahaa isku xirka kooxda, taasoo hoos u dhigtay awooddii xiriirka iyo abaabulkoodii gudaha gobolka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu jeediyo khudbad ka turjumaysa guulaha laga gaaray dagaalkan, isaga oo shacabka la wadaagi doona xogta rasmiga ee howlgallada iyo tallaabooyinka xiga ee lagula tacaali doono kooxaha khatarta ku ah amniga Puntland. Dhanka kalena, Somaliland ayaa ka baxday wadahadaladii Turkiga ee u dhexeeyey iyaga iyo Soomaaliya. Hargeysa ayaa la warinayaa inay ku dhawaaqday inay ka baxday wadahadaladii dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo iyaga u dhexeeyey ee Turkiga, iyadoo sababta degdega ee go-aankaasi u cuskatay socdaalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku tegay magaalada Laascaano ee xarunta SSC Khaatumo. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha wasiirada Somaliland ayaa lagu sheegay in safarka ra-iisul wasaaraha ahaa mid daandaansi ah oo sharci darro islamarkaana xadgudub ku ahaa waxay ugu yeereen madax banaanida dhuleed ee Somaliland. Somaliland oo ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale 1991-kii, balse aan aqoonsi caalami ka helin dunida, ayaa ka qeyb qaadanaysay wadahadallo muddo dheer soo socday oo Turkigu uu garwadeen ka ahaa, kaas oo lagu doonayay in lagu xaliyo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Booqashada Xamse ee Laascaano ee 12-kii Abriil ayaa kusoo beegantay maalin uun ka hor markii Soomaaliya ay si rasmi ah u aqoonsatay SSC Khaatumo inay tahay maamulka lixaad ee federaalka, iyadoo Laascaano loo aqoonsaday inay tahay caasimadda SSC Khaatumo. Tallaabadan ayaa sii xoojisay xiisadda, iyadoo deegaanku ay weli isku hayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka SSC. Magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool Oo 933 kilomitir u jirta Muqdisho oo caasimadda dalka ayaa muddo dheer ahayd goob ay isku horfadhiyaan ciidamada taabacsan SSC Khaatumo iyo ciidamada Somaliland. Gobolka waxaa ka dhacay bilooyin badan dagaalo xiriir ah bartamihii 2023-kii, kaasoo galaaftay boqolaal qofood oo rayid ah. Somaliland oo horey u ahaan jirtay goob ay gumaysato Ingiriiska ayaa xornimadeedii qaadatay 1960-kii, balse maalmo uun kadib 1-dii Luuliya waxa ay ku biirtay oo ay la midowday koonfurta Soomaaliya oo iyaguna ka qaatay xornimada Talyaaniga. Sanadii 1991-kii ayayse ku dhawaaqday Somaliland inay dib usoo ceshatay madax banaanideedii kadib markii ay dagaal kula jirtay dowladdii militariga ah ee Soomaaliya, taa oo dhacday 91-kii. Qoraalkeedan Somaliland waxa ay Soomaaliya ku eedeysay inay si bareer ah ugu xadgudubtay xaduudaheeda dhuleed ee Somaliland, iyadoo intaa ku dartay in ficilada Muqdisho ay muujinayso diidmada nabadda, diblomaasiyadda iyo weliba habdhaqanka sharciga. Turkigu waxa uu door muuqday ka qaatay fududeynta wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Joojinta wadahadalladan ayaa dib u dhac ku ah hindisaha ballaaran ee nabadda ee Ankara ku aadan Geeska Afrika. Sidoo kale Turkigu waxa uu dhexdhexaadin ka dhex sameeyey Soomaaliya iyo Itoobiya oo deris ah. Xiisadan ayaa soo shaacbaxday 1-dii Janawari 2024-kii, markii Itoobiya ay heshiis is-afgarad la gashay Somaliland oo ku saabsan in Addis Ababa saldhig ciidan badeed ku yeelato Somaliland, sidoo kalena ka hesha deked muddo ku siman 50 sano. Heshiiskaas ayaa waxaa ka mid ahaa in si wadajir ah la isaga kaashada dhanka dhaqaalaha iyo amniga, waxaana dowladda Soomaaliya ay bilowday dagaal diblomaasiyadeed iyo diidmooyin xooggan oo heshiiskaasi ku qotama, taasoo ay ku tilmaameen mid xadgudub ku ah midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay ku kulmay Addis Ababa kadib habraacii Ankara, taas oo muujinaysa tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee go-naa muddada sanadka. Kulankaasi ayaa kusoo idlaaday warmurtiyeed laga soo saaray in labada dal ay dib u soo celiyeen xiriirkoodii diblomaasiyadeed, tallaabadaas oo loo arkay mid muhiim u ah xasiloonida gobolka iyo weliba tan Geeska Afrika. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan u weecno, dhaqdhaqaaq hubeysan oo ka dhana kooxda TPLF ayaa looga dhawaaqay gobolkaasi Tigrayga. Tan iyo markii Getachew Reda xoog looga soo eriyey gobolkaasi Tigray, islamarkaana uu Addis Ababa usoo wareegay, waxa uu bilaabay inuu isku dabarito tolkiis, inkastoo tiro ahaan looga badan yahay gobolkaasi Tigrayga. Abaabullo hoose ayaa la warinayaa inuu Reedho ka bilaabay gobolkaasi Tigrayga, isagoo isku aad-aadistay saraakiishii sarsare ee ku haybta ahaa, sidoo kalena kasoo jeeday aagga Raaya. Haddaba isbuucyadii ugu dambeeyey waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo ay wadeen saraakiil ku hayb ah Getachew Reda, kuwaas oo bilaabay inay aas-aasaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ka dhana kooxda TPLF, gaar ahaana Debretsion Gebremichael. Saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidankaasi TDF aadna uga soo qeyb qaatay dagaaladii waqooyi ayaa ka bilaabay gobolkaasi dhaqdhaqaaqyo ka dhana TPLF. Cornel Yigraah oo ka mid ah saraakiishaasi sarsare, hayb ahaana ay isxigaan Reedhaah oo Raayo kasoo jeeda, ayaa isbuucii hore ugu baaqay ciidamada kasoo jeeda gobolkaasi iyo dhalinyarada hubeysanba inay kusoo biiraan dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah TPLF, islamarkaana safkooda ay soo raacaan si ay halgan hubeysan ogala horyimaadaan kooxda TPLF. Durbo boqolaal dhalinyaro ayaa soo ajiibtay baaqiisa oo kasoo goostay TPLF, kuwaasoo ku biirayay dhaqdhaqaaqan uu ku dhawaaqay Cornel Yigra. Sida ay baahinayaan muuqaalo laga duubay.
Waxaa la arkayay dhalinyaro aada u hubeysan oo dhoolotusyo kusoo bandhigayay gobolkaasi Tigrayga. Reerka uu kasoo jeedo Reedha, oo ah qoomiyad laga tira badan yahay kuna dhex nool Tigrayga, ayaa in badan tabashooyin ka tirsan jirtay jilba culusta ree Aksum, kuwaasoo isku arkay inay yihiin milkiilayaasha gobolkaasi Tigrayga. Dhaqdhaqaaqan cusub ee ka dhanka TPLF waxaa la rumaysan yahay in dowladda dhexe ay gadaal ka riixeyso si ay uga hor keento xogaga hubeysan ee TPLF, kuwaasoo muddooyinkii dambe loo caalwaayey ilaa gobolkii ay kasoo eriyeen madaxweynihii sharciga ahaa ee uu Abiy Axmed u magacaabay gobolkaasi Tigrayga. Waxaana falanqeeyaasha gobolku ay sheegayaan in jamhadani dhaqdhaqaaqyada bilowday aysan iska bilaabin abaabulkee, sidoo kale ay haystaan tiir adag oo ay ku tiirsan yihiin, waana halkii uu uga socday Abiy Axmed oo ahayd qaybi oo xukun Tigrayga dhexdooda. Xilliyadii hore haddii ay hal far ahaayeen Tigrayga oo ay hal mabda' ka duulayeen, hadda waxay u muuqdaan kuwo dhexdooda laysku adeegsanayo, siyaasad furfurid ahna uu ku dhex tuuray Abiy Axmed, tii oo ay u dheer tahay hogaamiyahan ciidanka ah ee uu geystay talada muddada sanadka ahna ay hor taallo fulinta shaqooyin adag oo uu ballan qaaday Cornel Tadesse. Haddii qoyska Getachew Reda ee kasoo jeeda Raaya ay yaseen TPLF, xubnahaani Aksum kasoo jeeda hadda waxaa loo geeyey nin ay u aaminsan yihiin inuu yahay laandheere, balse fulinaya qorshayaashii Abiy. Hadday isaga ka hor yimaadaan sida Reedhana, ma muuqan doonto inuu kasoo cararayo gobolkee. Waa laisku abtirsan oo kii awood bataa ayaa u harin gobolkaas, halka Reedhana wiilashooda ay dhanka dambe ka wadaan halgankoodaas hubeysan. Wixii kasoo kordhaa dhaqdhaqaaqyadan iyo warar ay soo saaraanba TPLF, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa duqeymo dhanka cirka ah ka fuliyey dekad muhiim ah oo ku taala dalkaasi Yemen. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymo culus oo Maraykanka uu ka fuliyey dekadda shidaalka ee Raas Ciisa ee dalkaasi Yemen. Duqeymaha cirka ah ee ciidamada Maraykanka ay fuliyeen ayaa lasoo warinayaa inay ku dhinteen ugu yaraan 38 qof, halka 102 kalena ay ku dhaawacmeen. Weerarada ayaa sababay khasaare naf iyo moodba leh, iyadoo ay sii kordhayaan tirada dadka ku waxyeeloobaya. Warbaahinta Almasiirah ee ku hadasha afka kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa xaqiijisay in duqeymahan ay dhaceen, inkasta oo aysan si rasmi ah u shaacin khasaaraha gaaray dagaalyahanadoodaas. Waxay si gaara u muujisay cabashada laga qabo weerarada Maraykanka ee kusoo noqnoqday saldhigyada muhiimka ah ee dalkaasi Yemen. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee loo soo gaabiyo CENTCOM ayaa sheegay in weeraradaasi ay la beegsadeen ilaha dhaqaale ee kooxdaasi Xuutiyiinta, gaar ahaana kuwa la xiriira dakhligooda saliidda, si loo wiiqo awoodooda dagaal iyo dhaqaalaha ay ku taageeraan weerarada gobolka. Bayaan kooban oo lagu daabacay bogag ay baraha bulshada ku lahaayeen ayaa lagu sheegay in ujeedadu tahay in la wiiqo awoodda dhaqaale ee Xuutiyiinta, kuwaas oo sii xumeynaya nolosha shacabka ay maamulaan. Bayaanka ayaa sidoo kale muujinaya in weeraradu yihiin tallaabo la isku dayay in lagu xakameeyo saameynta Xuutiyiinta ee gobolka. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhiggu Maraykanka weli kama aysan falcelinin weerarkaasi sheegaya tirada sii kordheysa ee dhimashada dadka rayidka ah ee ku waxyeeloobay duqeymahaas. Weeraradan ayaa loo arkaa kuwo la mid ah kuwii ugu khasaaraha badnaa ee Maraykanka uu ka geysto gudaha Yemen tan iyo markii kooxda Xuutiyiinta Yemen ay bilaabeen weerarada ay ku beegsanayaan maraakiibta xiriirka la leh Israel. Dekadda Raas Ciise oo ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee dalkaasi Yemen ayaa muhiim u ah dhoofinta saliidda iyo weliba keenista badeecadaha daruuriga.
Qiyaastii 70% badeecadaha dalkaasi la geeyo iyo 80% gargaarka bini-aadantinimo ayaa soo mara dekadaha Raas Ciise, Xudaydah iyo weliba Asaliif. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waaniga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idinlana socodsiinaya. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.